Muuqaalkan waa muuqaal xiise leh. Waxaad ku baran doontaa Eebbe idankiis si kombiyuutarka aad ugu shuban lahayd ChatGPT. ChatGPT waxaan filayaa waa taqaanaa. Haddii aan aqoon u lahayn, waa app kaa saacidahaya inaad qorato wax alla waxa aad doonayso daqiiqada gudahood. Wuxuu kaa caawinayaa waxyaabo aad u fara badan. Run ahaantii sharaxeeda halkan kuma soo koobi karo ChatGPT. Macnaha waxaan oran karaa waa qof diyaarsan kaasoo u taagan inuu kaa saacido wax alla wixii aad u baahnayd oo kale. Waagii hore way adkeyd in la isticmaalo ChatGPT, laakiin baryihii u dambeeyay markay soo baxday brand Google markay soo baxday, iyadana way bedeleen oo waxay ugu talagaleen inuu qof kasta isticmaalo, dalku joog dalku doonaba ha joogee. Laakiin waxaan baran doonaa si fudud si aad kombiyuutarkan aad ugu shuban lahayd sida appskan si lamid ah. Haddii halkan soo fiirso, halkan waxaa igu jira ChatGPT. Waxaan u isticmaali karaa si alla si aad doono. Tusaale ahaan oo kale waxaan leeyahay waxaa isoo khulaasaysaa buugga noocaada noocaasa, waxa ii qorta waxyaabaha noocaas oo kale. Macnaha wixii aad shaqada aad u qaban lahayd ayay iyada ku qabanaysaa. Runtiina waa nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqay bulshada ku nool maanta dunidan korkeeda. Laakiin wa qaliilu min cibaadi shukur ayaa Ilaahay leeyahay, addoommada kuwa shukriya aad bay u yar yihiin. Waxaana ka mid ah dadka daawada channelka Kabaro Free Courses. Koorsada way daawadaan, laakiin like ma saaraan, mana share gareeyaan. Taas waxay ku tusinaysaa wa qaliilun min cibaadiya shakuur ay ka mid yihiin. Markaa shayga ka hesho waa lasii faafiyaa oo waxaa lasii gaarsiiyaa walaalaha. Adigana faa'iiday ku tahay, qofka la gaarsiinaya faa'iida u tahay, anigana waxay noqonaysaa dhiirigelin. Laakiin Soomaalida si u badan yihiin intooda badanba waxay taageeraan oo like saaraan oo share gareeyaan waxyaabaha aan micnaha badan ku jirin, marka laga reebo dad yara oo adu aa ka mid tahay. Okay, daawad, intaan kasoo gudbino, waxaan doonayaa inaan ku shubto ChatGPT kombiyuutarkayga. Waxaan soo galay marka hore waxaan u baahanahay inaan la soo dego appka lagu magacaabo. Laba app ayaan ku tilmaami doonaa, inkastoo horey aan uga soo hadlay, kan lagu magacaabo Web Catalog iyo midkan lagu magacaabo BlueStacks. BlueStacks X. Marka labadaas baa midka aad la soo degaysaa. Okay, waxaad tegaysaa Google-ka ayaa tegaysaa. Horey ayaan ugu sameeyay muuqaal oo markaa ku shubanaynay waxa lagu magacaabo Play Store-ka kombiyuutarkeena ayaan kusoo hadalnay. Laakiin waxaa ku qoraysaa halkaas web catalog ayaad qoraysaa. Web waa kan, intaas ayaa ku qoraysaa. Wakaa u horeeya waa ku dhufanaysaa Web Catalog App Store for web. Marka markaa ku dhufato, halkan ayuu ku keenayaa. Markaan ku keeno, wuxuu ku leeyahay ma waxa u rabtaa desktop u rabtaa mise waxa u rabtaa wax loo yaqaano Mac? Marka waxaa leeyahay, inkastoo uu hadda iisoo qabtay halka option, laakiin mararka qaar wuxuu kusoo qaban karaa laba option oo ah: ma waxa u doonaysaa webkan, ma waxa u doonaysaa desktop, mise waxa u doonaysaa, macnaha waxa kale Windows miyaa u doonaysaa mise Mac ayaa u doonaysaa? Marka labadoodaba waxaa leedahay waxaan u doonayaa Mac haddii Mac haysato, haddii kalena waxaa leedahay waxaan u doonayaa Window. Okay, ku dhufanayaa, halkan ku keenaya. Marka meeshaan ku sheegay waa tan. Wuxuu ku leeyahay kala deg, haddii hoosna u jeedaa, haddii Mac OS haysato, haddii Linux haysato kaas. Marka haddii aad intaan ku dhufto oo hoos u socotid, marka computerka hadda wuxuu ku jira ayuu halkan kusoo qabanaya. Marka hadda aniga waxaa ku jira Window, marka Window ayaan isticmaal. Wuxuu leeyahay download for Window, haddii kalena wuxuu oranayaa oo ujeeda download for Mac. Halkan ayaan ka bedelayaa. Haddana haysto Linuxna waa ku dhufanayaa, kabacdigeedna wuxuu leeyahay download for Linux. Marka Linux ayaa laba noqda. Ma waxaad doonaysaa kan mise kan? Adiga yaqaan computerka ku jira. Marka anigu waxaa leeyahay Windowga ayaan doonayaa. Okay, download for Window ayaa oranaysaa. Oo hadda wuu degay, halka ayuu kusoo degay. Waa kaa. Marka uu soo dego wuxuu kusoo gelayaa, waad furaysaa. Marka aad furto, runtii wuxuu kusoo gelayaa halkan. Marka halkan kusoo galo, waxaa leeyahay show folder ayaad oranaysaa. Marka kusoo galana, kabacdigana laba jeer ayaad click click siinaysaa. Kabacdigana si toos ayuu computerkaaga u shumayaa. Kabacdigana halkan ayuu ku imaanaya. Okay, markuu halkan ku yimaado, halkan markuu ku yimaado, waad furaysaa Web Catalog baa furaysaa. Marka aad furto kaliya waxaad samaynaysaa, waxaad kala degaysaa wax alla wixii app ah u baahan tahay. Oo ujeedaa halkan waxaa ku tahay app aad u fara badan. Waxaa u baahan tahay YouTube, WhatsApp, Instagram, Gmail. Halkan waxaa ku jira waxyaabo aad u fara badan, laakiin midda anigu aan doonayno waa midda lagu magacaabo ChatGPT. Hadduusan kusoo qaban, halkaa kore ayaa ku qoraysaa, halkaa sare ayaad ku qoraysaa. Markaa ku qordho, si toos ayuu kusoo qabanayaa. Si toos markuu kugu soo qabtana waa kan. Haddii chat kusoo qaban waayo, waxaa raacinaysaa GPT. Waa kan. Markuu kusoo qabto, runtii noocyo kala duwan ayuu leeyahay, laakiin midda kalarkeedu madow yahay ayaad doonaysaa. Midaas waa midda ugu fiican weeye, inta badan la isticmaalo. Kuwan kalena waa tijaabin kartaa, laakiin taas ayaan isticmaalna. Waxaan leenahay install. Markuu soo qabto ayaad leedahay install. Hadda aniga open buu isoo qorayaa sababtoo ah wuu ii degsayay. Marka waxaad leedahay install ayaad oranaysaa, waa kuu soo degayaa. Markuu kuu soo degana, computerka ayuu kuu soo geli doonaa, insha Allahu tacaala. Muuqaalka xiga waxaan ka samayn doonaa qaabka loo isticmaalo, qaabka wax loo qorto, qaabka loo koobiyeeyo iyo waxyaabo aad u fara badan. Laakiin shardi waxa ah muuqaalkan ugu yaraan 500 oo like ama 400 oo like ah waa inay ku tuudhaan.
Haddii aad doonaysaa inaan waxa weye kasoo sameeyo muuqaalka muuqaal ku xiga, runtii ChatGPT markaan bartay iyo haddadan farqi weyn ayaa kala dhexeeya, oo hawla waqti badan iga qabsan lahaa ayaan u isticmaalaa, haddii noqoto buugaag, haddii noqoto qoraal. Waxaan ku tilmaami karaa micnaha waa adeege aan lacag ka qaadanayn. Marka adinka ayaan fiirin doonaa falcelinteena, insha Allahu tacaala.